Wejiyadeedana dabaallo macnihi kuma dhigna dabaalnimo. Sheekh Gandarshaawi, soo dhowow, mar kalaana soo wacday, soo dhowow.
Anaa kugu soo laabtay.
Haye.
Marka waxaan kugu soo laabtay laba arrin aan iloobay. Waxaan la marar badan waxaa jirto markaan rabo waxyaabo inaan ka hadlo waa iloobaa.
Waayo, hadda hadal buuqa ka dhexbax ee microfonka afkaaga ka fogay, hadal.
Arrintan oo Waxaa banaankan soo baxay hadda labada arrin waxaa waaye arrintan Ceydiid iyo arrintan Gedo. Tan Ceydiid horte waxaan caddeynaa horta Ceydiid nin muslim ahayn, kufaar u ahaay, ma fahanti? Caddeemaheedna hadda aan ka sheegaa. Asigii Cali Mahdi aa isdagaaleen 91-da, anaga goobjoogaan ka ahayn. Cali Mahdi kitaabka Ilaahay uu qaatay, sunnada Nabi Maxamed uu qaatay. Wadaadku Shacal Dheer la yiraahdo hadduu nool yahay, Ilaahay cumrigiisa Allah u barakeeyo, haddoo dhintine Allah u naxariisto. Maxaakiintaas waxaan xasuustaa waxaa laga furay Kaaraan ilaa meeshaan Bilaaj Carab la yiraahdo, Madiina waa laga furay. Waxaa la rabay in laga furo Hodan iyo Holwadaag. Hodan qaybta Abgaalka ay haystaan waa laga furay, dhinaca Holwadaagna Mursadaa haysatay, Mursadana way diideen, Ceydiid warkiisay qaateen. Ani xataa goobjoogaan ka ahay dagaalkaas. Xataa Mursadaha markii la dilo oo meydkooda Abgaalka oo u gacan galo, waxaa odayaalka naqi jireen Shiikhaal iyo Asharaaf iyo Duruqbo, ayagaa lagu iyo kuwa Begedi ah oo deris ahayn. Xataa nin Begedi xataa Mursada inay qabteen, dhegta iyo waxay ka jareen sanka, waxay dhahayn Abgaala jaasuus u ah aa u tahay. Way ku qaldameen, markii dambena raaligelinay ka bixiyeen. Marka dad oo kitaab Ilaahay la dagaalami, sunnada Nabi Maxamed la dagaalami ay ahaayeen. Marka aniga cid aan ugu gambanayo ma leh. Maanta qofkii qariine ayagoo la mid yahay. Ceydiid markuu dhintay dartiisii 300 qof ka badanaa loo dilay, dad badanaa loo afduubay oo hadda ilaa hadda meelay ku dambeeyaan aan la garanayn, oo hadda aniga qaarkood aan aqaano, fahant? Marka waagii Cali Mahdi lacagoo sameeyey oo la yidhaahdo na 20 iyo tan Ceydiidna baalweyntaa la dhihi jiri. Niman waxay ahaayeen oo u umaadeen ummadda inay fasaadiyaan. Waxaa kale jirta Shabeellada Hoos, maxaa la yidhahda, 60 oo macallimiin xaafidu qur'aan ah oo Raxaween ah oo afmaay kasaay oo maxaatiriga dhibaa, xataa waxay dhahayaan xaafid qur'aanaan macallimiinaanan saf in la geliya baas lagu jeexay. Odayaal waxaa jireen iyo dhalinyar oo Shiikhaal Gandarshe ah oo arrintaas ka dhiidhiyey oo la dagaalamay, ayagana lagu daray, ma fahanti, oo la dilay. Marka waxaa kale jirto nimankan hadda waxay sheeganaya, waxay rabaan yani inay Shabeellada Hoos qabtaan. Xataa waxay dhaheen, maxaa la ninkan hadda la dhahayo wasiir wasaaraha ahay caloolan ku gali miya Beedhabo, magaciisa ay maqan, Xuseen Roob lamaan la yiraa, Beedhawaan ku gali. Kii u dhashtayna inay dhahaan Hawiyaan ahay, Hawiye waaye ama Martiile Hiraab waaye. Gabadhooda markay gubaan haddana dhahayan 500 shiikhaalaan dilaynaa. Marka meeshaas dhan waxaad ka fahmaysaa ninkan Ceydiid la yiraahdo iyo Cali Mahdi, dadka waxay u maleeyaan inay isku haysteen xukun keligiis iyo siyaasad. Arrinta way ka weyneed, waxaa loola dagaalamaya diinay ahayd. Waxaa caddeynayo qof walba oo diin xambaarsan, xataa hadduu yahay adeerkiisii ama abtigiisii, way dili jireen. Waxaa ka mid ahay Sheekh Boqolsoon oo Habar Gidir ahaay, laakiin inuu Ceer ahay inuu Sacad ahay ma kala garanay, taas kole adaa igaaga aqoon badan. Marka nin diin la dagaalamayay, taariikh iska dhaafee, macnaa gaalnimadiisii in la khariyo aaba gaalnimo kale ah.
Caydiid
Xataa haddii laga shakiyo inuu kaafir ahay.
Caydiid maslaxaddii kitaabka u diiday miya, Calimaadina uu qaatay?
Calimaadi kitaabka wuu qaatay. Kitaab Ilaahay aan isku xakunno. Ilaahay yiri: "Fain tanaasactum fi shayin farudduu ila Allahi waarasuul." Ilahay wuxuu leeyahay: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagat ixdaahumaa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah." Ilaa amri illah, ilaa kitaabka Ilaahay laga ogolaado waay. Midda labaad, dadka la dagaalami waagaas kitaabka Ilaahay Mursado way ka mid ahaayeen. Haddana Shacali Dheer nin la yiraahdo, waagaas Shacal Dheer iyo Abgaalo ahaay, haddana Shacal Dheer oo Mursado waaye oo hadda maxaakiintan oo Al-Shabaab xakumo. Taas waxaa umalaysaa inay ka toobad keeneen.
Inay isgarteen, laakiin aniga waxaan leeyahay Habar Gidir inay Ilaahay u toobad keenaan. Waxay dembi ka galeen Ilaahay waaxid al axad eh, ummad keligiis dembi kama galin. Qaar fiican oo wanaagsan oo sharaf leh way jiraan, laakiin hadday aamusaan malcuun waaye, xataa caalimkoodii malcuun, Ilaahay lacnad waaye. Ilaahan Qur'aan ku sheegay: aladiina yaktumuuna maa anzalna min alkitaab walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun oo yiri. Haddii aayadda aan khaldine, koley bini aadamku wuu khaldamaa, laakiin Ilaahay wuxuu caddaynaa qofkii hal xaraf qariyo malcuun inuu yahay. Lan caalimka laba shayaa loogu baahan yahay: kitaabka Ilaahay markuu barto, sunnada Nebi Maxamed markuu barto, ikhlaas iyo mutaabaca oo sunnada Nebi Maxamed inuu raaco, inuu ma ahan qabiil inuu u hadlo. Qabiilka hadduu hadlayna, Ilaahay wuxuu yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabuun. Marka Ceydiid taariikhdiisii ama dhimashadiisii ninka ugu horreeya sheegaayo oo caan lagu naqanayo Abulahab, waxaan leeyahay caanu ahaay, Fircoon caanu ahaay, Abujahl caanu ahaay, 1000 sano ka hor ilaa hadda caan yihiin. Yani Fircoon yani 3000 sano ilaa hadda caan waaye, weligiisna caanu ahaana. Caannimadaasne naarle lagu gelaa, janno ma lagu helayo. Caan haddaa rabtid, xaqa inaa sheegtid, baatilka inaa la dagaalantid, aa caan lagu naqdaa. Marka Soomaali hal shay ku toosaysaa: kitaab Ilaahay 100% muslinay sheegteen, kitaabka Ilaahayna way ka leexanayaan, sunnada Nabi Maxamed way ka leexanayaan. Kufaartaa laga baqaa, dastuuraa loo keenay, dastuurkii oo loo keenay haddana khabyo waaye. Asigoo khabyo yahay haddana Xasan Maxamuud wuxuu rabo ka samaysanaa. Xasan Maxamuud in loola doodo dastuurka maba aha, wuxuu hadduu wax ku daro iyo hadduu wax ku naaqus, taas asay gaar u tahay. Berina hadday dowlad kale imaado, dhulalkii oo gatay iyo dastuurkan kulli dowladdaasaa la xisaabtamaysa.
Waay, Sheekh Gandarsaawi,
Dhulka mooryaanta gatay.
Culimada nafsadeeda ma moodaa in qabyaalad ay ku jirto qaarkeed, inkastoo culimada rabbaaniyiinta aan rabin inaan wax ka sheego? Tusaale, hadda macnihii dad baraha bulshada ka hadlaya culimo ahaa ayaa Xamar tegey, salafi ahaa, shir baa lagu soo dhaweeyey. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud bay hadda macnihii ay si dadban ay u xayeysiinayaan. Waxaasi marka macnihii maxay ku tusaysaa?
Horta culimmada laba qayb waaye: culimo Ilaahay ammaanay iyo culimo Ilaahay lacnad waaye. Ilaahay wuxuu lacnad waa lacnadaynaan, wuxuu ammaanin waa ammaanayna. Ma fahan? Ilaahaba lacnad, anaga inaan ka xishoono, inaan sharaftooda iyo karaamadooda aan sharaf maba lahan, Ilaahaba sharaf ka qaado. Dad diintooda dirham iyo diinaarka oo ku gati waaye. Nebigu wuxuu leeyahay: balliguu canii walow aaya. Ma fahan? Diintan waa inaad u dhimatid waaye. Diinta Ilaahay wuxuu ku in tansuru Allaha yansur, Ilaah yiri. Haddii Ilaahay kitaabka Ilaah u gargaartid, sunnada Nabi Maxamed aa u gargaartid, Ilaahay wuu ku gargaaraa. Laakiin Ilaahay haddaad tiraahdo Ilaahu noo gargaar, Ilaahay makuu gargaarayo. Ficil waa inaad la timaada waa ma qool keligiis inaad la timaadid maaha. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: walayansuranna Allaha man yansuruh. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii kitaabka Ilaahay u gargaaro aan u gargaara uu yiri. Laakiin Ilaahay noo gargaar oo meelaa iska fadhiisatid, waxay lamid tahay sidii Bani Israa'iil oo kale oo dheheen: aniga meeshaanaan iska fadhiinaynaa, Nabi Muuse iyo dadkii raacay meeshaan gala, innaa qowman jabbaaruuna dheheen. Mafahant? Taasay lamid tahay. Marka kitaabka Ilaahay inaa ka tuugtuma. Hadda haddaad tirahdid Ilaahay hadduu isoo hanuuniyaan salaad dukanaa, ma lagaa ogolaanayo. Ma fahant? Salaada ficil iyo qoolay u baahan tahay, diintana waxay u baahan tahay ficil iyo qoolay u baahan tahay. Ambiyada dhan diintan way usoo dagaalameen, ha dhibaatay ay usoo mareen, ha ilkahoodaa la daadiyey, madaxoodaa la fadhiiq. Marka Soomaaliya dhibaatada heysata waxa waaye gaalna ma ahan, muslimna ma ahan. Meel diintan dhexdhexaad ma laga naqo, ama gaal naqo ama muslim naqo.
Waay
Laa ilaaha ila Allah aan dhaha muslim ma lagu noqdo, muslin aan ahayna muslim ma lagu noqdo.
Waay
Ficil waa inaa la timaadaa waay.
Sax.
Hadda kuwaan mooryaantan oo qaatici ariiqa ah oo 91-da ilaa hadda ummadda dhibaateynayo, mar shaati dowlad kuusoo gashanayo, mar shaati diimeed kuusoo gashanayo, hadda oo isbaara u taala Shabeellada Hoos meel walbay u taalaa. Ayagaa hadda mas'uuliyiin ah, ayagaa xildhibaano ah, ayagaa samatar ah, ayagaa madaxweyne ah. Dhiiggii muslimka way xalaashteen, wax caadi aba laga dhigay. Xataa qofkii ka hadlo waxaaba loo maleeyaa qof qaldan oo kale. Aniga waxaan ka hadlaya 91-da ilaa hadda 100 sooni. Aniga waxaan leeyahay waxaa tihiin khawaarijaa tihiin, takfiiraa tihiin. Sheekhan hadda la Cali Wajiis mar waxaan isku aragnay Sacuudiga, Wuxuu yidhi ninkan khawaarij waaye. Marka waxaa yidhi ninkiiba kitaab Ilaahay difaacay, sunnada Nabi Maxamed difaacay, khawaarij miyaa? Haddii khawaarij taas lagu naqanayo, ani khawaarij aan ah, takfiiraan ah, ma fahanta? Haddiiba saas lagu naqanayo, yani goormee aan kitaab Ilaahay difaacayna? Ma kufaartaanan ka baqayna? Anaad waddan gaalaan joogaa, cidaan ugu baqaayo male. Mar walbana diyaar waxaan u ahay kitaabka Ilaahay inaan u dhinto, sunnada Nabi Maxamed waa inaan u dhinto, cod dheer iyo cod gaab waa inaan ku hadlo, la'anna diin yani waa dhimanaya. Aad meeqaa diin difaacaysa oo hadda nool, meeqaa diinta oo ka baqaysa hadday difaacaan inay dhintaan oo mar hore dhintay. Ha, adduunkan waad ka tegey, waxa lagu uumino cibaado lewa, addoon Ilaahay ina ahaatid. Laakiin addoon Ilaahay ina ahaatid aad diidid, laba joora addoon naqanay, marna shaydaana addoon u tahay, marna Ilaaha addoon u tahay. Xornimo wax la dhaho ma jiro.
Waay.
Nabi Ciise, Ciisa bni Maryam, kelmadii ugu horeysa oo yidhi innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab uu yidhi, addoon Ilaahay aan ahayuu yidhi. Ha, kelmaddaas gaalo badan markaan ku dhaho, Ilaahay toobadoo waafajinayo. Hadda gabdha gaale eh oo qaabana, marka waxaan idhi Ilaahay muxuu nii uumiyaa iri, way igu ququsleen. Laakiin muddo markay kasoo wareegay kelmadiyaa maskaxdooda gashay, maalin walbay ku fikiraayeen, waxay leeyihiin Ilaahay muxuu noo uumi, Ilaahay muxuu noo uumi. Way raadiyeen, way raadiyeen, waxay ogaadeen inaa cibaadada loo uumi. Qof walba xataa caalim adoo ahayn, luqad Ingilishka waa taqaana, haddaad tirahdid la Ilaahay muxuu ku uumi, kelmaddaas maskaxdooda iyo qalbigooda gelay. Beri waxaa arkaysaa yoom min alayaam asagoo soo Islaam, bil ha kasoo wareegato, 2 bil ha kasoo wareegato, ama sanad ha kasoo wareegato.
Waa fahmay. Gandarshaawi, gobolka Gada ayaa soo hadal qaaday. Gobolka Gada maxaa ku dari lahayd?
Gobolka Gedo waxaan ku dari lahaa, horta kheer Alla kusii, waa isoo xasuusitaan. Horta xilmaankeyga waa badan yahay, xilmaankan waxaa keenaya shaydaan. Sababtee taa ani horta dhibaata badanaa lii geysti, sixir waxaa horta Ilaahay agtiisaan ka noolahay, dadka dhibaatada ii geysta horta agtooda kama nooli. Marka had mawduucaas inaan gala maro Gedo, horta Xashe Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiya la keen saan waay kidi waay, macnaha kuwa oo hadda waa asiga taageersan. Horta Etoobiya wakiil waaye oo Soomaali loo xil saaray, ayagana daday wakiishteen, ma fahanti? Marka wakiiladan oo hadda Soomaali joogo, nooc walba ha noqdaan, madaxweyne ha noqdo ama maamul goboleedyada ha noqdaan, nooc walba, haddii wakiilkaas laga awood badiyo, kii wakiishtaa uu imaanayo. Berin waxay leeyihiin gumeysiyaa noo yimid. Soomaali weligeeda horta xur ma naqanin. Soomaali waagii gumeysiga Axmed Gurey ka bilaab ilaa saacadda aan joogno, weligooda xur ma naqanin. Xoogaa waxaa fiicnaa waagii Siyaad Barre 50% ayay xur ahaayeen. Hadday xur yihiin, kitaabka Ilaahay ha isku xukumaan, sunnada Nabi Maxamed ha isku xukumaan, kaasaa xur ah. Laakiin nin ku dhahay xuraan ah, xuriyadaas waa midka afka aa ka sheegatay iyo mid oo gaalada aa ku raaligelisi waay. Raali markaa ka naqatid aa xur naqanay, laakiin Ilaahay xaggiisi xur kama naqanin. Ilaahay markaa raaligelisi aa xur aa tahay.
Geda marka Geda Marka hadda Masar iyo Etoobiya isku haaya sidaan arkaayo, annagana shaqaalaan u nahay. Adiga ma arkaysa macnihi maxaad ka leedahay istiraatiiji ahaan?
Xasan Maxamuud maanta haddii Etoobiya oo cilaaqaad ah, wuxuu yidhi adduunya heshiis, macnaa Soomaaliya heshiis, adduunya heshiis leh. Yacni marna Masar oo la jiraa, marna Etoobiya. Hadduu Masar oo ka go'i lahaa oo Etoobiya la jiri lahaa, Etoobiya wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi lahay dowlad oo derisaanaani, walaalaanaani, waxaa naga wada dhexeeyo dhihi lahay. Laakiin hadda markii asigii Etoobiya isfahmi waayeen, wuxuu ku leeyahay gumeysi aa kusoo duuli, dowladdiyaa lagu soo duuli. Gumeysiga hadda ummadda oo ku haayo oo ilmo yar yar oo la kufsanaayo oo la jarjaraayo, mid ka weyn ma jiraa? Gumeysiga banaanka iyo kan gudaha yaa weyn? Marka gumeysiga maxaa loo yaqaanaa? Ma aqaan. Ma dowlad kugu soo duushi miyaa, mise kan dhibaatada kugu hayo waay oo aa ka shaqaysan karin, gurigaa aa ku noolaa karin? Aniga hadda kula hadlaayo, maalintii la dooranayo waa jooga gurigay, niman nima soo sheeganayo aa kore ii soo koreen, shaati dowladday rabeen inay igu dilaan, inayn igu dhacaan. Marka gumeysigawaas kaweyn ma jiraa oo nin waddanka u dhashtay dhahay carabaa tahay, fatacadaa tahay, gabadhaada markuu guursado qorcaaridiis uu guursadan oo cunug madow ee dhasho, waxay leeyihiin fatacadaaba aheedee cunug madow maxaa u dhashay? Yaa gumeysi ka weyn ma jiraa gabadhaadi oo qorcaaridiis lagu guursanayo? Kaas waxaa karoon gumeysiga banaanka, taas dagaalaaba niga dhexeeyo. Ilaah bir wain qaataluukum faqtuluuhum, ma fahanti? Laakiin ka magac Soomaaliya kula yimid, magac muslina ku yimid, magac dowladooda ku yimid, mafahant? Haddana waxaa lagu leeyahay niman shaati oo dowladda soo gashta, ciidanka soo gashta waa. Taas mas'uuliyaddaad yaa qaadayo? Mid kan dhac oo la dhacay oo la dhibaateeyey maa qaadayo, mise kii oo dowladdaa qaadaysa? Hadda daraad waxaan arkayni kuwaan dharcadka la yidhahdo bistoolay wataan, cunug jalaata gadaayo hal jalaato bistool loogu qaadanayo. Yacni nabadda oo sugaa maxay tahay marka? Asaa ummaddii qalqal gelinaya. Ayagaa u baahan ummadda in laga qabto. Macallin waxaa arkaya oo iskool leh, macallinkii waxaa leeyahay waa inaa baasgaraysid, haddii ka bistoola maskaxda laga saaro. Maxkamadda shuutaa la geenaa. Shuutana waxa waaye aniga ayagaa ay dheheenbo dhibo, haddii maxkamadda aad tagtid anagaa kaaga horeyn. Warka waaba cad yahay. Ha, midna wuu ku dhacaa, midna maxkamadda kuu joogaa, kii oo ku dhacay le maxkamadda kuu joogo. Ha, shaati wuxuu kuu soo gashanaa oo qaadi ah maxkamadeed, koona shaati dowladeeda ku wataa. Mid waxaan arkaya tuwaaka dartiisaa loo dili meeshaan tagbakaay madow la yirahda agteeda, isgooskan korontada. Markaan wareysta waxay dhaheen tuwaakadan deenu ku qaadi jiray, askari oo ah. Maalin maalimaha ka mid ah wuxuu yidhi tuwaaka mu siinaa ilaa tii hore aad ka dhiibtid xabad bash. Maxaa waxaa dilows? Maxaa waaye? Dhilqa miyaa mis dhilmaayo kaneeco? Bani aadam waa waxa la dilo. Aaw dowladda marka haddii ummaddii oo cadaalad aan jirin dowladda aaw? Horta xorriyadda kow maxay intay ka bilaabataa? Iyo amniga cadaalad waa inay jirtaa. Askarta waa in laga bilaabaa, kii wax dilo waa in la toogtaa, in la cafinin. Kan cafinaya naftirkiis waa in la dilaa. 30 gab fiir, 30 wiilal dhalinyar ee laba gabdho walaalay kufsadeen. Culimmadii waxay fatwootay in tiirka la geeyo oo la toogto. Culimmada warkooda waa laga tagay, waxaa odayaal calooshoodu shaqaystayaal leh aa warkooda la yeelay. Sarkaalka midna wuxuu yidhi iskoolka macnaha imtixaanka ha tagaan. Marka nimankaasaa na haysta anaga, nimankaas waa argagixisada la sheegaya, ayaga waa in laha suuqa ah oo la laayaa iyo kuwaan dhulalka gadanayo oo
Waay. Gandarsaawi, su'aal haddaan ku weydiiyo, adigu nolosha waaye aragnimo maxaad u leedahay oo noo sheegi kartaa maanta?
Oo macnaha taariikhdeed inaan ka hadla maa ka wadaa mise tan Soomaaliya?
Maya, taariikhdaada gaarkaa ma yacni wixii ka dhacayay 91-dii dalka ilaa iyo Xamar intaad joogtay, wixii aad la soo kulmaysay, dulmiyo aad arkaysay qof kale loo geysto ama maxaad dadka u sheegi kartaa?
Ani markaan qiimeeyey maaragtay waxaana haystay dhan waxay ahaayeen kufaar oo madow ah.
May, waa fahmay, laakiin waxyaabihii aad la soo kulkulantay macnihii wax ma nooga taataaban kartaa?
Faham oo shaati qabiil.
Macnihii dad guryo laga dhacaayo dad
Macnaha wixii aan la soo yaabay maa ka wadaa? Ani waxaa arkay nin la gowracayo.
ha macnihi waxyaabihii markii 91-dii dowladda markay dhacday, haddii dalka aad joogtay, yacni waxyaabihii xumaa ee yaab kale aad la kulmi jirtay ama aad arki jirtay. Gandarsaawi hadduu joogo waxaan rajaynayaa uu nala hadlaya. Gandarsaawi ma joogtaa? Waxaan rajaynayaa Gandarsaawi wuu joogaa mana joogo. Hadduu joogana ma arkayse macnihii waan ishaleeli doonaa insha Allahu tacaala. Hadduusan jooginna waan Gandarsaawi ma joogtaa?
Alo.
Ha, waay Gandarsaawi, waxaan ka wadaa dalka 91-dii dowladda markay dhacaysay haddaad joogtid, yacni waxyaabihii nolol maalmeedka wixii dhacaayay wax nooga taataabo aad adigu aada la yaabtay.
Waxaan la yaabay waagii Mursadii Abgaalis dagaalayeen, nin waxaa arkay oo jidka maraa oo la gowracay oo albaabkeena la soo dhigay. Albaabkii markii aan furay waagaas ani 13 jir ah waa yaraay, sidii xoolo kale nin la gowraca ninkaas ay igu horeysay. Albaabkii markiin furay akoogii Allah u naxariisto, markaan arkay aniga horta macnaha waa qaboobi, yani wax aan isku tilmaamay ilaa hadda ma aqaan. Isla markii albaabkii uu xiray, macnaha wuxuu ka dhigay qof aan waxba arkin oo kale, xataa heerka xataa wax uma sheegin. Anigoo wadnay xabadkaygo gacantii saaray, qur'aan ugu akhriyey, ma fahan? Taasaa igu yaab badneed. Ilaa haddana baaritaan weligay aan wax ma baari jirin. Ha, 96-dii aan Sacuudiga tagi, waxaan baaray muslimiintan waxay isku dagaalayaan. Kitaabyadii caqiida taxaawiya ayaan bilaabay, Fatxalmajiid aan bilaabay. Waxaa meesha ka ogaaday Soomaali wax la isku haysto dhanba diin in loola dagaalamayo.
Waay garanay taasi, garanay taasi macnihii 91-dii haddaad joogtay, guryaha ma layska dhacaayey?
Mar walba su'aasha ugu horeysa aan weydiiyey caalim ya
Dadka guryaha ma loogu dhacaayey? Ma lagu kufsanayey? Meydadka waddooyinka ma oolaayeen? Maxaa macnihii aad goobjoog u ahayd oo macnihi ummadda u sheegi kartaa?
Horta guryo waa la dhahay. Aan wadaadko waxaa aqoonaa oo abkaa lahaay Oo Cali Dooli la dhihi jiri, waxaa mar lagu khasbay ari anagana laga xadi inuu cuno. Wuxuu yidhi ari inaa cuno waxaan ka xigaa uu yidhi in lay dilo. Marna waxaa la sameeyey gurigeenaa lamyeeri laga fiiqday. Lamyeerigan wuxuu yidhi waa dhigaysiin uu yidhi, ama anaa intay dhigaysiin. Wallahi ninkaas Abgaalo ahay, ilaah ka markaati eh, maalinta qiyaama anina markaatiyaan ka ahay, ma fahan yaa? Marka dad sharaf leh, karaamo leh, cizo leh aa ku jira.
Oo marka Dadka guryaha iyagoo degan miyaa macnihii laamiyeeri laga fuqsanayo iyagoo ku dhex jira?
Ma meesha ma degnaan kartid, waa lagu dilaayo meesha, waa laga wada qaxay. Maxaakiimtii Abgaalaa joogtay ay naftirkooda sheekhii wax maxkamadeynay maalin maalinka marka kamid tahay istaafiyadiisaa wax dhaceen, wuu garaacay. Markaas gacan lama goonayn, asigay qabteen garaaceen haddana. Taasaa igu yaab badneed.
Shiiqii dhammaayaba la garaacay miya?
Hataa raggiis oo asaaba ay garaaceen. Mid had faar la yiraahdo oo staafyadaas kamid tahay Sacuudiga isku arag, maxaa saas samaysa? Wallahi wuxuu yidhi horta dembi weyn ee jaahilnimada markay badato wax walba maaragtay ya macquulay kula naqani, mafahant? Marka wixii had waa laga soo gudbi. Hadda anaga nin oo Ilaahay ka ridoobi oo ummadda dhibaateeyey oo kufaare in nool yiraahdo.
Waay. Marka Gandarsaawi waxaan rabaa inaan weydiiyo Dowladda markay dhacday dadka xaafadaha way isla deganaayeen Xamar soo maahan? Qabiil kasta waa la isku dhex jiray, sida hadda la isu faquuqa ma ahayn.
Sax.
Dadkii xaggee Sug.
Ma waa lis jeclaa, qabiil maba la aqoonin, mafahant?
Marka Dadkii xaggee kala aadeen? Ma arkayse macnihii reer Xamarkii maxay noqdeen? Yacni guryaha maa la isu soo dhacay? Bal taa nooga sheekee, tan aan xiisaynayn waa taas hadda.
Horta dadka cadcad waxay guursan jireen mukulaal madow aa la dhihi jiray. Qaar horta Abgaalay guursanaayeen, qaar Habargidir guursanaayeen. Horta Habargidirta maba loo diidi karo, haddaa u diididna way ku dilayaan. Sidii Indha Cadoo kale daraad gabar Bagadiyo guursaday, anaaba inta ka sheegay qor caaridis inuu ku guursaday. Koley fariinteeda maa gaarta ma aqaan. Ee dhibaatadii ay u geysanaayeen reer Koonfur Galbeed oo webiga xataa ay ka gadanayeen oo
Geladii dhe gabar geladii ah geladii geladii ah.
Geladii ah, geladii Begadii waa isku qaldaan, raali liga aado. Marka wuxuu yidhi aniga arrintaas beryanka asaa isberyeelaya meesha, yani oo macnaa oo ka beri naqa lahay wuu isberyeelaya macnaa, ma fahan? Yani xataa haddii adiga arrintaas oo lug aa ku leeyahan waa joogti, awoodna waa laheed. Sheekh Boqol Sombo waa ka hadlay isbaarada, wuu diid, waa lagu dili. Marka inaa la dagaalantiday ahayd, kole dhimashada Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, ama ha lagu dilo ama inaad dishid. Laakiin hadda inaad tiraadid yani ceeraa saas yeel, Habargidiraa saas yeel, taas isberiyeelaa lahaa. Laakiin arrintaas waa ka toobad keeni, dhibkaasaan sameeyey. Hadda gabadhaas oo qaba xataa xalaal kuma qabo. Maanta hadday u diidi lahayn walaalaheed iyo waalidkeed waa la laayi lahay, waa la dili lahay. Yani arrintaas waxay lamid tahay yani khaniimo oo baatil ah waay. Yani ayaga fiir, waxaan la yaabay hadda sheekhan oo maxaan lahaa Awees, Sheekh Awees Xasan Daar lama dhaho, wuxuu dhahay nimankan mushrikiin waa loola dagaalama. Hadda kuwan oo Sheekh Shaakir la dhaho oo khabriga caabudayo oo xanaan ya manaan dhahay, kuwaas inuu ka bilaabay ahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam adeeradiisoo ka bilaabay, gabadhiis xataa wuxuu yidhi yaa Faatima binta Rasuulillah laa ugni canka min Allahi shaya.
Marka laakiin taa Isbaarada Shabeellada Hoose qabyaalo darteed uga aamusan yeelada Xasan Daahir.
Asaaba la dagaalamayo. Markii la wareystana Xasya Daahir Awees walaalkiisii markuu joogay, adeerkayga Ilaah u naxariistaa wareystay, ma fahmino? Walaalkiis Xasan Daahir Awees ani beryan ka uu yiri, ana koley asiga shaksiyan kama maqlin. Laana fiiri fariiman badanaa gaaris, laan wadan xuraan joognaa anaga, laakiin Soomaali markaa joogto ma hadli karti, hadal dartiisaa lagu dilaa, taasaaba gaalnimo kale ah.
Waay.
Yani yaa u banay dhiiggaas, yaa u xalaaleeyey? Taasaan rabnaa anaga. Kitaabka u xalaaleeyey iyo sunnadu u xalaalay sidee tahay? Ma kitaab laandheera la dhahay maa u xalaaleeyey? Culum hadda kuwan odayaashan la sheegaya naftirkood kufaar waay, kitaabay samaysteen oo qofkii wax dilo oo meg laga dhiibaayo ama in la cafiyo, laakiin khisaas ma leh. Yani yu'minuuna bibacdi alkitaab wayakfur. Yani kuwaan gaalada maxaa lagu haystaa? Kuwaan gaaladan maxaa lagu haystaa? Nabi Ciise jecel yihiin, xadka Ilaahay dhaafsiiyeen, kitaabkii qaar aamineen, qaarka kalena way ka tageen. Haddii la fiiri gaaladaba ka fiicanba maanta gaalada. Haddii fiiri dhiiqale aad ku dhacdid maarag oo beer meel beer aad joogtid ama mahrada horteed, ninkaasaa loola xisaabtama, daawadiis adaa lagaa rabaa laleeyahay, meeshatna waa la ganaaxa. Soomaaliya waaba lagu dilaa bu.
Qof noolaa bensiin lagu shubaa, la gubaa. Haddana haddii kii waa la tooganaa dildho, 500 shiiqaalan dilaynaa buu leeyahay. Haddana cid kaadash ma jirtaa? 500 shiiqaal caalim ka hadli, 500 shiiqaalan dilaynaa. Kufaar inay yihiin waxaa ku fahmaysaa culimmadooda xataa way ka aamuseen. Lacnadaa ku taala anaa intu ka dhahay.
Aad Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, waqtigaana kulaalaayo.
Ya.
Walaalayaalkaasi waxaa weeye Sheekh Qandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dowladda Soomaaliya waxay noqotay qoys iyo xisbi.